Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamij wareedkeena aynu ku eegeyno waxaa qayb ka ah Putin waxa uu ku jeejeesayaa markan ra-iisul wasaarihii la eriyey ee waddanka Britain Boris Johnson. Haddaba maxay ka leeyihiin? Aad baan ugu faraxsannahay burburka soo gaaray Boris Johnson. Wax matare ayuu ahaa in la ceeriyana waxa ay ku qurux badneed awoodda Ingiriiska ay leeyihiin. Haddaba war ka soo baxay Moscow ayaanu eegi doonaa. Siyaasiyiinta Ruushka ayaa safaf dhaadheer u galay u dabaaldegidda dhicitaanka Boris Johnson, iyaga oo hogaamiyaha Ingiriiska ku tuuray nacas inuu ahay ama uu yahay doqon, kaas oo ugu dambeyntii helay abaalmarintiisa saxda ahayd oo hubeynta Ukraine ee ka dhanka Ruushka. Johnson oo wejigii ololaha ee Britain ka bixitaankeeda Midowga Yurub 2016-kii ku guuleystay, islamarkaana guuleen ku gaaray doorashadii 2019, ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilay kadib markii ay isa soo taageen wasiiro iyo qaar badan oo ka mid ah sharci dejiyaasha xisbigiisa loo yaqaano Conservative-ka, sababo la xiriira in fadeexadu dhexda ka joogo. Kremlinku waxa uu sheegay inaysan jeclayn oo aysan marnaba u baahnayn Johnson. Sidoo kale waa muhiim in la ceeriyo ayay yidhaahdeen. Nama jecla, annagu nama jeclin isaga, ayuu yidhi afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov wax yar ka hor inta uusan Johnson ku dhawaaqin iscasilaadiisa meel ka baxsan Downing Street-ka isagoo ku sugan. Ruushka waxay si naxariis darra u qiimeeyeen Johnson, kaasoo dhowaan u sheegay asxaabtiisa inuu doonayo inuu xukunka sii hayo in ka badan inta uu isagu hayay, waxaana cadow joogta u ahayd Midowga Sofiyeedeed ka hor ra-iisul wasaarihii inta uu soo noqon Ingiriiska 1979-kii ilaa sagaashameeyadii, nin kale oo aad loo dhaliilayay. Maalqabeenka Ruushka Oleg Deripaska ayaa u sheegay Telegramka ama ku sheegayba in ay tahay dhammaadka sharafka iyo nacasnimadii oo lasoo gabagabeeyey oo dameerkiisa uu ku dhiibi doono tobannaan kun oo qof oo ku nool iska horimaadka macnatarada Ukraine, ayuu yidhi. Afhayeenka aqalka hoose ee baarlamaanka Ruushka ayaa yidhi waa mid ka mid ah fikradaha ugu muhiimsan ee dagaalka ka dhanka Ruushka ilaa Ukrainiyaaniyiinka ugu dambeeyey. Hogaamiyaasha Yurub waa inay ka fikiraan halka ay siyaasaddan oo kale ku hogaaminayso. Volodin, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka waddanka Ruushka, ayaa sidaas yidhi. Maria Zakharova oo afhayeenka ugu sarreeya wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay in dhicitaanka Boris Johnson ay astaan u tahay hoos u dhaca reer galbeedka, oo ay sheegtay in ay soo food saartay qallaaso siyaasadeed, fikir xun iyo sidoo kale mid dhaqaale. Akhlaaqda sheekadu waa ay ku habboon tahay in la ilaaliyo. Ha doondoonan inaad burburiso Ruushka, sababtoo ah ma awoodid mana awoodi doontid in aanu qayb ka noqonno, taas oo ka dhigan in arrintaasi ay qayb ka tahay, ayuu yidhi Zakharova. Ruushka lama burburin karo, waxaad ku jebi kartaa ilkahaaga dushooda, kadibna waad isceejin kartaa keliya, ayuu hadalkaasi ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Asxaabtii ayaa usoo gacan geliyey, waxaana lasoo wariyey in durbaba xaalka Britain uu isbedelay. Khudbadiisii uu ku shaaciyey inuu ka tegayo hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka, balse uu qorsheynayay in uu sii ahaado ra-iisul wasaare ilaa inta laga soo dooranayo beddelkiisa Johnson. Waxa uu la hadlay dadka reer Ukraine isaga oo ballan qaaday in Britain ay sii wadi doonto inay dib u soo celiso halganka xorriyadda ilaa inta ay taasi jirto ay qaadan doonto go'aankeeda. Xitaa ka hor inta uusan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin amrin duulaanka 24-kii Febraayo Ukraine, Johnson waxa uu si isdaba jooga u dhaleeceeyay Putin, isagoo ku tuuray in sida arxanlaawayaasha iyo suurtagalnimada madaxa kriminaalka ee dunida uu ugu hanjabaya hamigiisa waalan. Kadib duulaankii, Johnson waxa uu ka dhigay Britain mid ka mid ah taageerayaasha reer galbeedka ee ugu weyn Ukraine ee u diray hubka, dharbaaxo weynna ku dhuftay qaar ka mid ah cunaqabateeyaasha taariikhiga casriga ee Ruushka kusoo kordhiyey, islamarkaana Ukraine ku booriyey inay ka adkaadaan waa ciidamada qalabka sida ee Ruushka. Laba jeer ayuu u safray Kiev si uu kulamo ula qaato madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Taageerada Johnson ee Ukraine ayaa ahayd mid aad u adag oo si galgacal leh loogu yaqaanay Boris Johnson. Qaar ka mid dadka Kiev waxa uu mararka qaarkood kusoo afjari jiray khudbadiisa Slava Ukraine ama ammaanta Ukraine, iyada oo dhibaatooyinka siyaasadeed ee Johnson ay kasii kordheen. Ingiriiska waxay ahaayeen kuwo aan laga aqoonin Ukraine. Fadeexadan ayay ahayd mid aanu laga dareemin warbaahinta Ukraine si adag, sababtoo ah caannimada Boris Johnson ee uu ka helay mowqifka Ukraine. Egar oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo fadhigiisu yahay Kiev ayaa u sheegay Al Jazeera.
Waxa uu sidoo kale sheegay in dadka reer Ukraine ay door bideen Johnson sababtoo ah booqashadiisa Ukraine iyo sababtoo ah waxa uu ahaa mid ka mid ah miisaankii ugu horreeyay ee Yurub ee yimaaday Ukraine intii lagu guda jiray dagaalka. Waxyaabaha xunxun ee isaga ka jiro Boqortooyada Midowday si fudud halkan kuma soo gaadho marka la eego sheeko la tarjumay ama la faafiyey ama xitaa helitaanka akhriskeeda way adkaan kartaa, baa la yidhi. Johnson xitaa waxa uu ka hadlay ama uu ku hadlay afka Ruushka bishii Febraayo, isagoo u sheegay dadka Ruushka inuusan rumaysnayn in dagaalka aan loo baahnayn ee dhiigga la joojiyo la daadinayo, isaga oo ku daray magacyo dad siyaasiyiin caan ah oo loo baahan yahay inay joojiyaan. Ruushka ayaa si isdaba jooga u diiday inuu yahay jastarka sii liita ee u diyaarsan in uu dhibaato u geysto dadka reer Ukraine ama xitaa dunidoo dhan. Zakharova oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa si farxad leh u muujisay Johnson inuu yahay qoraaga burburkiisa, isaga ayaan isburburiye bay leedahay. Boris Johnson waxaa ku dhacay Bombreg si uu isku bilaabay ama uu isagu isku bilaabay, isaga ayaa gacantiisa isku burburiyay, ayay tiri. Saaxiibadiisa ayaa soo celiyey oo qayb ka ahaa. Dhanka kale, Jarmalku waxa uu sii wadi doonaa, baa laleeyahay, caawinta Ukraine. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa sheegay inay ka go'an tahay in Jarmalku ay sii wadi doonaan taageerada ay u hayaan Ukraine, inkastoo ay sii kordheen dhibaatooyinka dhaqaale ee ka jira gudaha waddanka Jarmalka. Waxaan rumaysannahay in aad weligaa ku dhaqmi karto taageerada muwaadiniinta, ayuu u sheegay telefishinka ZDF. Waxaana uu leeyahay waa suuragal inaanu sii laba jibaarno iyadoo ay jiraan arrimo adag oo la xiriira xaaladaha dhaqaalaha iyo nolosha, laakiin waxaan u malaynaynaa inay suuragal noqon doonto waqti dheer oo lagama maarmaan u ah, isla markaana la ilaalin doono midnimada Ukraine iyadoo loo marayo dadaalka Jarmalka, ayuu yidhi hogaamiyaha waddanka Jarmalka. Madaxda qaxootiga ee Qaramada Midoobay waxa uu markan booqday isna magaalada Kiev ee waddanka Ukraine. Madaxa Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Filippo Grandi ayaa waxa uu ka degay Ukraine, isaga oo sheegay inay wajahayso caqabado kala duwan oo aad u weyn kadib markii ciidamada Ruushka ee duulaanka ku qaaday ay burburiyeen kumanaan guri, halka ay sidoo kale dhaawaceen dadka deegaanka. Kala geynta qoysaska iyo abuurista walaac baasan inta lagu guda jiray waa iska horimaadyada, ayuu yidhi. Waxaana uu leeyahay waxaa loo baahan yahay in laga hortago dhammaan dhacdooyinkaas si loo abuuro jawi deggan. Waa in Ruushka iyo Ukraine ay qaataan badbaadinta bulshada. Grandi ayaa hadalkan ka sheegay mar uu booqday magaalooyinka Irpin iyo Bucha oo u dhow caasimadda Kiev, halkaasi oo xasuus ku leh dadka reer Ukraine. Dagaalkan waxa uu sidoo kale yeelanayaa saameyn xun, saameyn caalami ah oo adduunka oo dhan, sicir barar, sicirka oo sare u kaca, cunto yarida oo dunida oo dhan qabsatay, haqabeel cunto oo qoto dheer meelo badan oo adduunka ka mid ah, Bariga Dhexe, Afrika, Aasiya, xitaa ilaa Latin America, iyo caqabadaha tamarta. Marka dhammaan saameyn ayay ku leeyihiin. Dagaalkan ayaana dunida saameeyey, gaar ahaan duulaanka Ruushka ee dagaalka Ukraine. Waxa ay dhaceen meelo badan, waxaana dunidu hadda u muuqataa in halkaas dagaal uu saameyn ku yeesho, buu leeyahay hogaamiyaha dhanka qaxootiga ee Qaramada Midoobay. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaa barnaamij horeedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.